Ka jooga marnay kamarada. Waaya, war inoo sheegareeya. Maxaan sidaa u leeyahay? Iminka anigu Garaad Maxamed baan aho, dariiq baan dhex fadhiyaa. Lambarkayga 80% waa haysaa. Qof kastaa wuxuu arko iyo wuxuu xog soo helo salaaduu ila soo gaadhaa. Miyaa iga akhrisanaysaan jiingadaha Qorolugud agteeda la wadwado ee marba lasoo duubo in lacagta Muuse iyo xaafaddu bixiso oo iyadu shubto oo tidhaahdo 30 jiingadood oo deg dega ka gaadhsiiya, iyadoo boyntiga lagala shaqaynayaa yahay in Habar Jeclo iyo Dhulbahante dagaal deg dega ka dhex qarxo si Muuse gabood uga dhigto? Ilaahay waa kaygaga sarreeya, waa xogahana soo gaadhaya. Waaya, idaacaddii maanta saldhigay degantahay ma jiro, bari Yurub bay meeraysanaysaa, weli meel may degin. Muusena waa kaasoo Burco wuxuu la tegay dagaal buu la tegey, dagaal ayuu la tegey. Dagaalkaa waxaa la rabaa inaad dad abdheyda noqotaan oo ninkaasi waxa uu la humbaalaynayo aad dad soo jeeda noqotaan oo si cad isu hortaagtaan baa laydinka rabaa. Weliba Habar Jeclada abdheydka abaan la hadlayaa. Intaa halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay, war wallaahi xitaa jiingadaha Hawd laga dhisaayo waxa qaba lacagtooda Muuse iyo xaafadda oo u dirta dad halkaasoo baahida looga faa'iidaysanayo oo isla Habar Jecladayda ah. Waxaan leeyahay beeshaa Habar Jeclo, waryaadhehe, ama jiingada qalqalaalan meel ka soo taagtaaga ama balaayo raadiya. Muuse wax alla wuxuu idiin hayaa ma jirto. Tijaarkiinuu soo afjarayaa, boqorradiinuu eryanaya, sulaadiintiinu qiima kuma dul haystaan, deegaanadiinna wuxuu ka qabanayaa ma jirto. Maalinta u dambaysaa ilmiyaxaas iyo edab darro laydinla imanaya, cid idin rabtaana ma jirto. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa dadka u shaqeeya ee isla xaafadiisa ah. Haddaad lagaaga warramo waxay Habar Jecle ka aaminsan yihiin, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa waad usuusaysaa dadkay ka aaminsan yihiin Habar Jeclo haddii lagaaga warramo, ama dabada ruuxa ama jibaysnaada. Waxaan arkayay odaygii ina Kaahin oo isna ka hor ciyaaraya gurigii ninkii maxbuuska ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan ka hor jaasaya ayaan arkayay. Horta waa nasiib darrada iyo dhulka la gaadhay weeye. Waaya, intaa halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, ama afar jingadood meel ka soo taaga, ama Muuse lacagta ha idiin soo diro, ama dagaal Muuse la raadiya, ama degaanadiina balaayo kala raadiya. Wallaahi idinka ayaa iga yaqaan, laakiin waanu idiin jeednaa, waanu idin aragnaa, indhaha ayaanu idinku haynaa. Intaa halkaasaan dhigayaa. Beesha Garxajis qodob baan odhanayaa. War Garxajisow, Habar Awal saddex urur bay sheegtay ayay wadatay. Kulmiye ina Kaahin waa iska gaadsara, waa ha eegan iyagaa wata Kulmiyoole iyo Ogaal iyo Mideey. Saddexdoodii urur saaka waa hal urur. Garxajis shan urur buu wataa: Wadani iyo UCID iyo Talawadaag iyo Barwaaqo iyo Rajo. Shantiinii urur nin tanaasulay, walow aan maqlayo inuu hebel Buumbaa, inuu Ibraahim Buumbaa ayaa tanaasulaya, haddana isku biiristii way soo xidhantay. Nin tanaasulay oo ku biiray Waddani ma aragno. Waa beriyo Waddan iyo Kulmiya qaybsadeen oo inaba cid soo dhaweysayna waa arkay. Waaya, war Garxajis, shantiinii ururba waa caynkoodii. Miyaa wada hadli kari weydeen? Miyaa shiri kari weydeen? Miyaa shir albaabadu u xidhan yay geli kari weydeen? Miyaa raggiina bar tanaasulin kari weydeen? Sow ma ogidin kama dambaysta in nin walba reerkooda ururkiisa la dhisayo, dabeedna a kala yaacaysaan oo xaaladdu qarrimayso oo aanay xaaladdu halkan taagnaanayn? Maxaa walaalayaal idiin diiday idinkana inaad raggiinnan bal mar fadhi isugu noqotaanoo fadhigan fadhi uga noqotaanoo intaa leedin maya meel baa naga go-an? War waa laydinka faa'iidaysanayaa.
War 80-ka qof ee urur idinkala baydhaa idinkama go'do. Go-aan kastoo adag qaata, haddana 80-ka qof ee urur idinkala baydhaa idinkama go'do. Maxaa idiin diiday inaad fadhigan fadhi uga noqotaan oo ururadan isgarab yaacayo shanta ah aa qayb tanaasulisaan? Intaana Garxajis ayaan kaga tegaya. Haddii ay sii socoto, waxaa dhacaysa in Waddani iyo shantii kaleba isla degaandii ayaa dhacaysa. Iska daa kaah risaq idinka helaa, waxaa dhacaysa in shantiinni isla degaan baa dhacaysa. Waayo, shanta nin, nin weliba reerkiisiiba u abtirsanaya. Maxaa idin helay? Si kasta haddaa u dadaashaan, waa dhaawac idinku yaalla. Runtana lagama baydha ragga, waxba ma yeeshee way ka yara nixisaa. Intaana Garxajis u dhaafi maayo. Qodobka xiga waxaan odhanayaa Warsangeli iyo Dhulbahante. Warsangeli iyo Dhulbahantow, waxaan arkaa idinkoo meelaha yaacyaacayoo le maamul goboleedaanu rabnaa. Horta idaacaddayda waa ka sharaf iyo karaamaa ka mudantihin, sababtoo waxaan da idinku haysta ma aqaan. Waa la istiloo dee dagaalkaasina Dhulbahantay iyo maamulkii Somaliland ciidamadiisiibuu u dhexeeyey. Shaqadayda maaha dee iska soo eriday oo ciidankiisa soo dhaafisay. Halkaa ciil iyo cadha hadhay ma jirto. Waaye odaygaa Hargeysa joogaana sabab uu ahaa, Ilaahayna waa arkay. Waaye Dhulbahantiya Warsangeli waxaan leeyahay, waryaadhahe, Dhulbahantaa maamul sheegay aan cidi aqoonsan oo aanunbaa istiraya. Warsangelina hadduu fadhiga ka kaca. Waayo, Dhulbahantiya Warsangeli maamul lama helayaan? Maya, ma helayaan. Waa aniga aragtidayda, hana igu ceebsan. Sabab warbal isu sheergareeyo si wacanay dhegeysta. Maamuladii sideed gobolladii 18-ka ahaa ee dowladdii dhexe Siyaad Barre ka tagtay, markaynu Somaliland iyo Soomaaliyaba iska dayno, hal gobol oo degmadii ugu weyneed maqan tahay baa gacanta ku haysa, waa Laascaanood. Oo degmadii ugu weyneyd oo Caynaba ahi maqan tahay ayaa gacanta ku haysa. Waayo, halka Caynaba Buuhoodle ku buuxi oo Burco hoos imanaysay qabaa'il ahaan, bal Laascaanoodu hoosgey. Waaya, markaad hoosgeyso halkaa gobol baa haystaan. Markaad Buuhoodle halkaa Caynaba geliso oo aad ka dhigto afartii degme gobolka Sool aad ka dhigto, Dhulbahante iyo Warsangeli dhammaantood 18-kii gobol gobolkaa Sool bay gacanta ku hayaan. Markaad halkaa Caynaba Buuhoodle ugu buuxiso, Warsangeli hal gobol oo uu gacanta ku hayaa ma jiro. Maxay gacanta ku hayaan? Degmooyin yaryaroo gobolka Sanaag hoos yimaada ama degmada Ceerigaabo hoos iman jiroo gobolka Sanaag ka tirsanaa. Markaa degmooyin iyo macnuhu maaha inaad gobolkii Sanaag gacanta ku hayso. Kuma haysid, kuma haysid, kuma haysid. Waaya, degmooyin baad gacanta ku haysaa ka mid ah degmooyinkii iyo degmadii Ceerigaabana gacanta waxaa ku haysa beeshan dhexe Isaaq la yidhaaho, markaynu runta isu sheegno. Waaya, qodob kale, afar arrimood Dhulbahantiyo Warsangeli midna maamul u heli maayo. Waa mide, maamulka Puntland baa ka tirsanaydeen oo Majeerteen iyo Dhulbahantiyo Warsangeli dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaadanaysaa Majeerteen, waayo siyaasadoodaanay ka dhammaanayn. Waaya, oo Warsangeli iyo Dhulbahante labadaba markaad isu geyso, dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadanaysaa Majeerteen oo Puntland ku doorsan maysa labadan. Waaye, mar kale oo markii labaada waxaa ka tirsanaydeen maamulka Puntland oo sistamka ugu qornaydeen, halkaana waxaana la ordaysaa idiin suuro geli maayo. Mar kale, hal laba gobol oo aad la tagtaan Soomaaliya labadiinuba markaa isu tagtaan oo aad tidhaahaan maamul goboleed nooga dhiga, ma haysaan. Sool baa wadaan labadiinuba, waa hal gobol, laba gobol iyo bar baa maamul goboleed laga dhigaa. Haddee waa Warsangeligii Dhulbahantaa iska laalaaday, midna Maakhir iyo marada la yaacaya. Hadda eeg walaale, idinma maagayo, waan idin caqli celinaya. Waaye, waa qodobka saddexaade, ma haysaan magaalooyin iyo gobollo Soomaaliyadii waaweyneyd oo aad la tagtaan oo saddex gobol ama laba gobol iyo barh ka kooban oo ay wada wadaan Warsangeli iyo Dhulbahanti. Ma wadaan, iyagii baa kala socda.
Mid waliba gidaar cidlaabiisa soo taag. Waaya, mar kale waxaa ku jirtaan dastuurka Somaliland ayaa ku jirta. Halkaana inta gobolladii waqooyi galbeed oo dhan laga tago oo beeshii dhexe Isaaq laga tago, dowladda Xamar qaadan mayso Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli oo aan magaalaba wadin. Waan arkaa ninkaa caytamaya, waan idiin jeedaa inaa caytamaysaan. Caqli ku dar walaal, adigoo aan caytamin wax isweydii. Haddaa iisoo sheegtaan gobolladii 18-ka ee Soomaaliya, Laascaanood oo afar degmo ahayd oo Caynabay maqan tahay mooye, wax kaloo Warsangeli iyo Dhulbahanta gacanta ku hayaan haddaad ii sheegto, dee xaal baan bixinaya kaadibaanana. Degmooyinka yaryar iyo tuulooyinka inaga tuur, reer reer inaga daa, reer reer waliba waa hayaa. Waaya, qodobka iigu dambeeya, Majeerteen ma aqbalayo Dhulbahanti iyo Warsangeli jeerjeero oo halkaa marba Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan lu tago oo wax alla wax idinka soconaya arrintaa ma jirto. Waaya, de mar haddaydan gobolladii haynin, mar haddaa sistamka Puntlandna ka tirsanaydeen, Somalilandna ka tirsanaydeen, mar haddaan inta Somaliland iyo Isaaq laga tago idinka laydin qaadanay, mar haddaan inta Majeerteen laga tago u Dhulbahanti iyo Warsangeli la qaadanay, mar haddaydan gobollo muxtarimahoo dadka jiidayo dhakada kaga imanaya aydan haynoo waaweyn oo sida Garoowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood oo kale ah aydaan haynin, ama Hargeysa iyo Burci iyo Bahash Booram oo kale ah aydaan hayn, dee nimanyo waxaa isu xiijisaan wallaahi aada loo sii fahmi maayo meel a u socotaan. Inoo sheergareeya. Intaana Dhulbahantiyo Warsangeli baan kaga tegay. Waxaan leeyahay, waryaadhe, sistamka Puntlandna waa ka tirsantihin, kan Somalilandna waa ka tirsantihin. Dowladda dhexe Xamarintay Isaaq iyo Somaliland tuurto, Warsangeli iyo Dhulbahante qaadan mayso. Dowladda dhexe Soomaaliya intay Majeerteen iyo Puntland iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo arladiiba tuurto qaadan mayso, idinkoo hal gobol oo degmadii Caynabay maqan tahay labadiinuba wada, Laascaanood oo Caynabay maqan tahay idinkoo wada, war la qaadan maayo. Waaya, haddana idinkii oo Dhulbahanta iyo Warsangeliya ma wada socotaan. Ma isu fiirsateen oo waxanaasidaan? Ma isu fiirsateen? Idinkii ma wada socotaan, qola waliba mara yar bay la ordaysaa. Waryaadhehe, bal idinkuna tolbaatiino inu dee idin caqli celiyo xaq baan u leeyo idaacadda dadka la jooga wuxuu sheegaabaa ka mid tihiin Soomaaliyada gobtaahe. War bal dib isu eega. Cid kaleba intaydaan isa soo gaadhin walaaladiin Majeerteen baydaan ka dhaqaaqay. Iminka Majeerteen Puntland bay hogaamiyaanoo Xasan Sheekh Maxamuud way ishayaanoo, haddana idinku Xasan Sheekh Maxamuud baa hoos yaacaysaan, si dadban baa ugu soo raacaysaan, ayaa Majeerteen ugu soo raacaysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale, ma idinla tahay intay dowladda dhexe Soomaaliya Isaaq iyo daadiso Warsangeli, Isaaq iyo Majeerteen intay daadiso oo midna Puntland hogaaminayo, midna Somaliland oo Soomaaliyaba ogolayn hogaaminayo, ayaa la qaadanayaa Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahanta oo aan gobolaba wadin oo iskaba muduga? Walaalayaal, idinkuma gafayo. Miyaa ii sheegi kartaan Sool oo Caynabi ka maqan tahay mooyaane hal gobol oo gobolladii Soomaaliya ah oo aasaaka labadiinaa reer haysaan, Warsangeli iyo Dhulbahanto? Miyaa ii sheegi kartaan? Halkaa Warsangeli degmooyin waa taagan yahay, Baran iyo Dhahar iyo meelaha oo gobolka Sool ka mid ahaa. Haddaad laba saddexdaada degmo, labadaada degmo qaadato, maxay kuu jartaa? Xamar ma lagaa iibsanayaa? Waa maya. Haddaad ku darto Khaatumo oo aad tidhaahdo Khaatumaana la dhahaa, ah ku dartaan Khaatumo oo Laascaanood ku dartaan, Xamar wax ma idinka jarayaan? Hal gobol baa wadaa? Waa maya, ma aaminsan. Markaa idinkana Dhulbahanti iyo Warsangeliyo feker baa laydinka rabaa aada u miisaan weyn. Hal qodob qura isweydiiya: sistamkan Isaaqa waa lala haydeen Somaliland la yidhaahdo iyo Samaroon Siciid waa lala haydeen, sistamka Majeerteenna waa lala haydeen. Labadiiba waanu tuuraynaa baa tidhaaheen, dowladda dhexena waanu rabnaa. Dee dowladdii dhexe ma ku iibsanaysaa? Waaye, iskaba iibiisdhe. Gobolladaad waddaa waa kuwama? Gobolladaadu wadaa waa kuwama? Ilaa caqla laynaga rabaaya. Waayahay, inta Isaaq iyo la tuuro Majeerteen ma laydin qaadanayaa idinkoo iska soconayo aan magaalooyinba wadin? Ilaa magaalooyinkii waa Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Hargeysa iyo Burco iyo Awdalo, Samaroon Siciida.
Laascaanood baa wadaan oo Caynabay ka maqan tahay labadiinuba marka laysu geeyo. Degmooyinka yare naga tuur, reer weliba degmo waa joogaa. Waa Habar Jecloo Garadag iyo Ceel Afweyn tiraahdo waa la go-aynaa. Waa Habar Jeclo oo Caynaba iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Qoorlugu tiraahdo waxaanu la tegaynaa Xamar oo maamul goboleed baanu ka dhigaynaa. Wallaahi waa nooca, waa burabiya, waa nooca yaa kaa iibsanaya waaya. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaan ugu caqli celinayaa walaaladayo Warsangeli iyo Dhulbahanti. Waxaan leeyahay oryaadhexe, system halkaa dhexe idinka ma wada socotaan oo qolo waliba mara yar bay la ordaysaa. Waxaanaa sidaana laba ummadood oo waaweyn oo hareeraha idinka xigaa raalli kama aho, saasay idiin eegayaan. Laydinkama iibsan karo. Anigu macno allo idinma xaasidayo, Ilaahay igu ogey. Bal idinku saaka boyntii laydinka iibsado ii sheega. Ma dhowbay gu odhanayaan Sanaag 60% annagaa leh. Waryaahe, Sanaag shan degmaanu aqaan, Baran iyo Dhahar tolo miyay ahay mise Laasqoray iyo Baran? Adigu labadaa mid, saddexdaa laba ahaan, iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo degmada Ceerigaabo. Muhiimadda layska rabaana waa degmada Ceerigaabo. Muhiimadda koowaad ee layska rabaa Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Baran iyo Laasqoray midna maaha, waa degmada Ceerigaabo. Imika Dhulbahante Sool miisaankan siinaya Dhulbahante muxuu yahay? Degmadii Sool bay gacanta ku hayaan oo Laascaanooda ayaamay firig firiglayn karayaan. Laakiin Warsangeli dee idinka idinma fahminba, idinma fahminba. War inoo sheergareeya waaya. Dhulbahante iyo Warsangeli isku didiyo waxaan leeya waryaadhahe, intaan Soomaaliya la gaadhin anigoo garaadi, wallaahi idinma xaasidayo, waxalle waxaan idinka iibsado ma hayo. Systemka Puntland baad ku jirtay, kan Somaliland baad ku jirtay, haddana Soomaaliyaan u socdaabaa tidhi. Magaalooyinkii waaweynaaye Soomaaliya ma wadid, laba gobol ma haysid, laba gobol iyo saddex gobol iskaba daa warkooda. Laascaanoodoo Caynabay maqan tahay baa sidaan. Bal halka Caynaba Buuhoodle ku buuxi waaye. Halkaa gobol ma lagaaga iibsanayaa inta Somaliland iyo Puntland la tuuro? Xasan iyo Soomaaliya ma kaa iibsanaysaa? Waa maya. Meel dhexaa ku bislaanaysaa. Warsangeliyo Dhulbahante waxaan leeyahay hal talaan siinaya. War horta intaa idinku shirtaan oo isu tagtaan oo midowdaan oo bal wixiina isu geysaan oo itaalka iyo magaalooyinka haysaan eegtaan oo dhaqaalihiina eegtaan oo dadka hareeraha idinka xigana eegtaan ee ay ugu horeeyaan beeshan dhexe xaggan idinka xigta iyo nimankan walaaladiinahe Majeerteene aydan ka dhammaanay. War Ilaahay wuxuu igu ogayay Majeerteen baydaan ka dhammaanay, Majeerteen ayaan idaan ka dhammaanay. Soomaaliya oo dhani, Daaroodka kaloo dhani hadduu isu tago, wallaahi baan Soomaaliya inaan Majeerteen lagu bedelanayn. Haddii Daaroodkiina kaloo dhan isu tago, Soomaaliya Majeerteen ku bedelan mayso Daaroodka kaloo dhan. Nimanku niganaa ka dhammaanaysaan maaha. Nimankaa Majeerteen la yidhahda xagga siyaasadda reerkaa Isaaq la yidhahday ka maraateeyaan oo indhaha saa ugu haya isfahansan yihin. Kuwaana maanta waxba isuguma jiraan oo Soomaal ahaa. Raalli ahow, raalli ahow. Dee muraayadad caawa ku dhex jirtaa yaa.
Meesha waxay saaran.
Waay waay, iska daawaabo waay. Isaaqna Somaliland buu hogaaminayaa oo go'dayba oo Soomaaliyaba aan ka mid ahay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waryaadhahe, walaaladiinoo Majeerteena siyaasad iskaga celin kari maysaan oo magaalo iskaga celin kari maysaan oo dhaqaale iskaga celin kari maysaan oo sistamkooda Puntland baa ku jirtiin oo haddana ka Somaliland baa ku jirtiin oo magaalooyin aad la tagtaan koonfur ma haysaan oo idinkii ma wada socotaan oo hal magaalo Laascaanood la yidhaahdaa wadaan. Waar bal orda oo Warsangeliyo Dhulbahantow intaa fadhiisataan tashada. Hal qodobna iiga soo jawaaba. Dowladda dhexe Soomaaliya intay Isaaq daadiso iyo Samaroon iyo Somalilantii weynayd oo Soomaaliyaba diidanayd 30 sannadood, ma u malanaysaan inay idinka idin qaadanayso systemkan ka mid ahaa? Qodob labaad, ma u malanaysaan Soomaaliya intay Majeerteen iyo gobolladii waaweynaay oo dhan ka dhaqaaqdo oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garoowe ahayd, ilaa gobolladii Soomaaliya la rabaa, annaga tuulooyin hanala hoos ordina, ma u malanaysaan in Warsangeli iyo Dhulbahantoo baca taagtaagan ama degmada Laascaanood haya Ma u malanaysaan in la qaadanayo? Waxaana maskaxda idinka rabtaa. Qodob saddexaad, ma u malaynaysaan Daaroodoo Kismaayo gacanta ku haya? Waxay leeyihin, maxaa Harti ku dhexgeliya? War Harti waa dad Soomaaliyeed, waa dhexgeli karnaa, waanu ka hadli karnaa, waa dadkaanu meesha u fadhinay kamid yihiin. Maxaa Harti ku dhexgeliyey? Maxaana dhexgelin waayey? Runtaanu idin kala sheegaynaa, adeer gacliyo dee runta haddaa dee waxbaanu idinku biirinaynaa, idinma maagayno walaalayaal. Ma u malaynaysaa idinkoo Kismaayo gacanta ku haya iyo maamulka Jubbaland oo Puntland gacanta ku haya oo maamulka Galmudug wax ku leh, in maamul kale oo aan jirinba magaalooyinba wadanin oo baca taagan Hawiya aqbalayo? Taasina ma iibsamaysa? Qodobkaa iskabada, bal waxaa iibinaysaan dadka u sheega. Maxaa iyaga Isaaq dhexgeliyey buuri? Aad baad u mahadsantay. Waayo aragu reer kasta waa la dhexgelaya, anigu reeraa la dhexgelayo waxaan ceebba uma arka, waa la falaqaynaya siyaasaddu bacadkay taa. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya, intaa halkaas ayaan dhigaya oo waxaan leeyahay, war bal waxaa iibinaysaan dadka u sheega. Waxaa iga yaabiyey Warsangeli iyo xitaa Dhulbahantoo aan wada socon, oo systemka Puntlandna ka tirsan, ka Somalilandna ka tirsan, oo mar saddexaad aan magaalooyinba wadin, oo marafraad kule maamul goboleedaanu rabnaa labada yaduba, oo labadiiba qarashkii iyo cidlo kaga dhammaaday qarashka, oo mare yar mare la ordaayo. Waryaadhe, war dunida mare lama iibiye, laba shay baa la iibiyaa. Dunida saddex shay baa la iibiyaa. Saddex shay ayaa dunida mare la iibiyo. Calan la samaystaa macnaa ma sameeyo. Anigoo garaadiya inantayda Amran baa calan samaysan karoo taagan karaa. Calan saddex midab laa saa ka samaysan karaa aniyo Amran iyo islaantaydu.